Ilaahay waxaa liiga baryayaa, ma hadli karay, oona ducaynayaa bes.
Ah, miskiin, Ilaahay isku soo dhaweeyadii hooyada. Miskiin wallahi waa khayr. Ah. Aad arrin aad iyo aad looga xumaado wey, arrin murugadeeda la wey.
Kelmadii ugu dambaysay ku tidhi meelan
Maya, xidigta
Arrin laga xumaado weye.
Ha dhamaysto, dhamayso Khadar.
Waan ii ducaynayaa. Wuxuu Ilaahay qoranay sheegi maayo. Aad iyo aad baan iigu ducaynayaa. Ilaahay waxaan iiga baryayaa janno firdowsa.
Tahay aday inanta hadda saas dhahaysa ma ku qanacnaa mise inanta dhahaysa inanka arrinta luuqan ku dhammaynaynaa?
La la la, timir laf baa ku jirta.
Horta Khadarow,
Maskiin.
Ha ooyin, ha ooyin kowdhe.
Da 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 inaad
Hanafsida.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, da ha
May ha nafisee, laakiinse intaa uu ooyey habay ma gabadhaa Samaroone baa u dhimanayso hadda oo waa ka ballaadhiya macala sawiradeed xogteedan keenaa oo ilaa siman baa
yara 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 Madaxa.
Maya, habar yar, mise ku jirnaa.
Mise gabadha giftarada way soo wada baxaysaa hadda, yes or no?
Habar horta imaqal, habar adiga wasakan yara dhegeyso. Habar, inagu dagaal cidna kulama jirno. Eeg habar yar, dagaal cidna habar kulama jirno, inagu habar kiis baynu wadnaa. Okay, waad odhan kartaan Manale waad qaldanta, waa publicaasaa lagu dhamaynaya, yes, waad ku qaadanaya, laakiin de cidna ka ballaadhin mayno habar yar.
Maya, anigu kuma rabin ku gacan dhaafo maamada iga mas-uula, laakiinse dee hadda markii horeba intii yarada sheegay waa tii kugu soo noqotay oo iyagu kusoo raadsaday.
Dhib male Hooyo, ma inagu eeg dulqaadkeedan leenahay habar yaro.
Haddana anigu digniin baan u dirayaa. Ah, odayga luuqaa kusoo gashaa
Dulqaadkeedan leenahay idinku eeg, marka aniga layga fikrad badno, anigu maaha qof wax qaadan weyda ma ihide, maxaa idinka qaldan?
Maya, waa okay, waa diyaar, waa ogolahay.
Laakiin waxaan ka wadaa kiiska inaga xumaynina, saasan ka wadaa habo.
Ogolahay.
Sax weye.
Diyaar diyaar.
Hal daqiiqan qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqoradda Manaal iyo madaxweynaha Osilba aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo inta kale iyo inta meesha kale meesha saaranba aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Kaa qaadan soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi mar labaad. Nin horta arrintan arrin wallahi laga xumaado weeye, ninkaasi waaba ka naxa khayradiisa. Laakiin walaala Manaaley, horta hal xabaa meesha taalla. Dadka informationka qaybta ka ah iyaga qudhooda in la tixgeliyo waa fiican tahay. Dadka marka meesha kays yimaado, dadku laba qaybood bay noqdaan. Qofka ogolo kule kayskii waan kaala shaqaynayaa, waana idin garab taaganahay, hawshana waa idinla wadaya, iyo qof isxariifiyo oo maxaa meeshan keena iyo waxayga cirka soo dumiya yidhaahdo oo isxariifiya. Qofka hadduu isxariifiyo oo dee qofkaasi la arka dee qof dulmiloowa oo wixii power ku raadinaya ama la ii dejiyaana oo dee qofkii uu awood sheeganayo, qofka wixii waa lasii wadi karaa walaalo, oo waxa la odhan karaa qofkani qofkan waa dulmiyaya. Laakiin hadda inantaa codkeisa u dhegeysanaya si fiican bay idinla hadashay. Waxa dhahed hawsha waa idinkala shaqaynayaa, hadday DNA noqoto iyo hadday Etoobiya noqotoba hawsha idinkala shaqeeyo. Informationkina qayb bay ka tahay. Inantii maamada qofkii DNA da hayay, maxaan jeedaa daycareka la hayayna way haysaa. Qofka inaad informationkiisa heshaan, aad qayb ka wada noqotaan, luuqasla waa tagtaan. Haddii ay hawsha luuqa ku dhammaami weydo, dee rayigiisna waa dhiban karaa, dee public bay dib ugu soo noqon kartaa. Maraykan waa la wada joogaa, waa lama kala qarsooma meesha. Qof kasta qof buu yaqaanaa, daycareada la wada yaqaanaa, addressay leeyihiin, internetka xataa waad ka heli kartaa haddii daycareka magaciisa qura la helo, lambaruu leeyahay. Meelaha wax haddii qofkaasi uu cabashad uu tawda laga dacweeyuu leeyahay. Horta qof Maraykan joogaa wax qarsoomaya maaha. Marka aniga ra'yigayga waxa weeye, si ay xeedhana xeedha u noqoto, ilkana u nabad galaan, ninkaasina dee awal hore sheekadu social media ma imana, qoftu qof bay haydoo damca waa iska jiri karaa, biniaadanka damca waa jiri karaa. Maamadana dee in lacag lagu qaato ama hawla iska jiraan way jiri kartaa, oo qofka qof ayaa lacag buu ku qaataa. Say doontaba ama ha la wada siiyada ama qofka hayaaba ha qaatee. Laakiin mar hadday social mediaha timid ayaamahan dambana hawluhu iska cakiran yihiin, daycareada iyo caafimaadada si gaara loo dabagalo. Anu waxaa odhan lahaa reerkuna ay tol yihiin, inantaas si gaara ula hadla. Cidda kale ay idinla xidhiidhsin karto iyo cidda wixii aynu ka caawin karna aynu ka caawin hadday dheerada noqoto.
Si gaara wada hadla. Hadday hawshaas idin dhammaatana, alxamdulilah. Hadday idin dhammaan weydana, halkaa ku soo celiya. Anay ra'yigaygu intaa weeye. Waxaynu raadinaynaana waa wanaag iyo inaynu ummadda isku bahlaynin. Adeer, aadna waa idin salaamaya.
Okay, good.
Very good.
Okay, iyo Black baa u dhiibaya, gabar baa u dhiibaya, gabar ogaasad sidaa.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam. Haa, dhanka hooyooyinka dareenkiinu seeya idinkuna.
Haa, xalay toole horta inankani markuu qolka noogu yimid uu kayskan soo gudbiyey, qolka waan saarnaa ilaa iyo intii aan qolka xalay ka xidhnay. Inankana horta dee wax lacaga iyo wuxuu imika doondooniyo bartaa cid uu rabo inuu fadeexiyo ceebeeyo toona u imanin.
Kor qaad, Black.
Ama headphones hadda may maqlaysaan?
Ah.
Inankan horta xalay markuu yimiday uu Manaal loo keenay storigan, qolka waan saarnaa ilaa iyo intii saakaan qolka ka xidhaynay. Inankana waxyaalo badan buu maxay aheeday uu sheegay. Waanaad imagine garan kartaa ilmo yar de informationka sida u weyn maba sii hayn karayaba, waqtiguna waa waqti dheer. Taa markaan kasoo gudbo, hadda waa idin dhegeysanaya maanta oo dhan, xagga hoose qolka waan joogay, laakiinse halkan horta waxbaa yara khaldan. Waxa khaldanna waynu wada fahmaynaa. Dad waxaan nahay well educated ah oo care places ka shaqeeya oo maaragtay dad waaweyn gacmaha ku haya oo amba dee dad mas-uul u haya. Marka inantan hadda imika idii soo kortay idila hadlaysay, anigu waxaa idin dhihi lahaa haddii ay she's willing, hadda eeg, if she's willing to go far, maaragtay inay inankan iyo hooyadii ay rabto inay isku imaadaan oo ishelaan, eeg, inantani way samayn kartaa iyada oon odhan waa private iyo halkan buu ka keenin iyo oo idii xoqonin kaarka maaragtay dadka policygooda iyo loogu ilaaliyo private lifekooda. Laakiinse inagu Soomaali baynu nahay, dad dan iyo dad diin iyo dhaqan lagu soo koriyo baynu nahay. Iyadba maanta hadday halka inankaas uu fadhiyo isdhigi lahayd, sidaa umay hadasheen, sidaasna wax umay goyseen, taladaasna may qaadateen. Haddaba walaashii, dad qolka ku jirtid oo dhegaysanaysid, qof dumara baa tahay, qof waxaa tahay hadda sidaan u arkayo xoqonaysa kaarka maxay ahaydey patients and their privacy and policyga lasoo ordaysa. Walaalay, inagu Soomaali baynu nahay, Ilaahay ka baq, inankaas iyo hooyadii isku soo xidhiidhi.
Oslo, may maqashaa?
Sultan.
Waxaa kaloo talada ku darsanaya.
Hadda adiga Ilaan kuraada qaba ma qabanaysid, iga qaba telefonka bal.
Ha, talada kale aan siinayo waxa weeye Owsil iyo tiimkiisa iyo Manaal iyo inankaa walaalkay Khadare, ilaa iyo xalay toole murugadii uu noogu yimiday ilaa haddana uu ku jiro, intaasoo sannadood, intaasoo biloodna uu murugada uu ku jiray godka madow. Talada siinaya waxa weeye inantaa imika meesha ka hadlaysay iyo dadka hadda meesha idiin soo qabsaday eele waanu garanaynaa dhammaantiinba, isla taga private calls oo call group samaysta. Sheekadaas ha ka hadhina. Maamada laftigeeda, aniga Hinda ahaan waxaan aaminsanahay maamada laftigeeda needs a right. Hooyada waxa loo qarinayo ee inankan hooyadii looga qarinayo ayaa meesha jirta. Iyada laftigeeda baan anugu ka shakisanahay hooyadan, iyada laftigeeda in dulmi lagu hayo. Waay aad ugu diidaysaa ilmo hooyadii? Gabadh miyaanad ahayn? Hooyo miyaanad lahayn? Aniga maanta hooyaday waa iga hooseysaa. Haddaan helayo one second aan codkeeda ku maqlo, cirkan carabka la gaadh lahaa. Haddaba gabadha walaasha ee meeshan policy iyo wax la soo hor ordaysay, inagu Soomaali baynu nahay, shanta Soomaaliyeed baynu nahay. Walaalo, Ilaahay ka baqo, qof muslina baa tahay. Inankaas ooyaya intaas sannadood ooyaya, hooyadii raadinayay, geed dheer iyo geed hooseba u koray, sida degdega leh hooyadii iyo isaga iskugu xidhiidhi, adiguna ka dhex bax. Shaqadaaday noqotay iyo maxay ahaydey lacagtaadii waxaad aad ka qabsanaysid. Annaga business noo yaalla walaala ma aha, waxba kaagama rabno. Annagu danahayaga waanu faamiliyadeedii iyo nolosheeda waanu naqaanaa, laakiin se waanaan ku siinaya waanadaasna waxa weeye what goes around, what goes around comes back around.
Midda kale hawa aan kaa dhexgalay.
Maanta halkan TikTok waad ka walwaclayn kartaa, laakiinse aakhira ayaa kaa dambaysa.
Absolutely.
Inankaas sida degdega ah hooyadii u kala dhex baxa. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
50 ma hadlaysaa madaxweyne mise ka hor?
Intaa maqanta kasii gaarsiinaya waa sii jaala qofkaas iyadaa muudkii dhegeyso. Haba waa saa sheegaysay. Marka hadda waxaad haysataa 24 hours, ma garato? Wadada wanaagsan waa idinla qaatay. Intaana haddii ay wadada wanaagsan oo soo martana waa welcome. Wadada xun hadday tahana annaga fimorde baa nala idhaahdaa iyo nalama bilaababa. Deg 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 deg, ma garat? Marka 24 hours baan u qabanaynaa haddii alla idhaahdo. Haddii kalena haddii libaax ii soo dirtana waa iska aamusaya insha Allah afar ka saac.
No, Papa Maano, 50 Cent, no libax will replace a mother's love. Ma fahanti?
Oo ka dhaxaysa inankeeda iyo maaragtay caruurteeda. Regardless how much money you spend on somebody, it will never replace that. So marka inantan waxaan leeyahay, real quick, walaalo, make sure inaad adigu waxaad qabanaysid ay legit yihiin, because best believe we're going to be start digging this information about you, because there must be something that you're hiding. You understand? We're not idiots, bunch of idiots ma nihin, dad waaweyn baynu nahay. Ma fahamsaan? Inankan iyo hooyadii sida degdegaa baad isugu xidhinaysaa. Haddii kale, sida 50 Cent dhahay, anu 50 baan ku raacsanahay, meesha waa la iska soo ballaadhinayaa.
Allahu akbar.
Midda kale aan ugu sii daray, inta haba maqan baan kusii gaarsiinayaaye.
Haye.
Waxaa kaloo jira dad kalaa jira oo la shaqeynaya oo la socda, dadkaasoo waad u dhimanaysaa iminka laftirkiina atasiyoone laba qof oo kiiska soo galay lugaha
Oo inta oo inta yimaado iska dhigaya qof kale oo ilaahay dartiisa
oo dadkan oo isku dayayaan inay majala habaabiyaan labadaa qof oo atas
Tuuganimo anaa isku nacaynayo istabamar iyo caqli caqli.
Istabamarka atasiyoone ha hey labadiinaas qof oo labadiina xitaa waad u dhimanaysaan weliba.
Businesska iyo adreeska meesha ku yaala waxa dhan sawirada iyadoo la galay video la iisoo diray dhiga.
Absolutely ha.
Ilaahay talaa, maxkamaddu waa waalat, maxkamaddu waa waalat.
Ha dee waa ku seeday team warday qof afaariisa soo galay wallahi inaga Ha.
Maxkamaddu warday waa waalat. Anaga cadaalad baa, anaga cadaalad maxkamaddu.
Wallahi business caadiya laga sheekeynaya, qof baa businesskiisa dhulka gelaya wallahi aan dib dambe xabad jajabitaan laga iibsan doonin.
laa laa weli bismi illaahi raxmaan May horta Alcadaala, may cadaalad baa dhacaysa yaro, cadaalad waa inay dhacdo wey. Waa inay horta bilaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilka yarka dhibaata haysa, inaa lahu raajicuun. Insha Allah waa helaysaa hooyada sahlan sakhiiran waa helaysa. Annagu ummadda Soomaaliyeedba waxay nagu og tahay, naguna taqaanaa go'aamaad adag. Xaaladaadana go'aanka ugu dambeeyo waan ka qaadanayna waxa weeye waa in adiga iyo hooyada DNA. Haddii wax luuq la yiraa ma jirto, laakiin waxaan u baahan nahay qofaa garanayno inantii dhiikeerka laadweynina halkaa timaado ay tiraahdo: "Aniga heblaaye hebel baa ahay, inantan anaa haya, qof la garanaya ahay, qof dhuumata ma ihi, qof ganacsiga Ilaahay siiyey baa ahay, ama hooyada anaa haya, waxaana Soomaalida kala shaqaynayaa iyo wiilkanba qaabka hooyadiis isaga iskugu soo dhowaan lahaayeen. Aniga waa patientigayga hooyadaas," inay halkaa ka dhahdo sida ummadda caadiga ah dee ay tiraahdo. Because qofaa garanayna noqdo qofkii iyo qof la garanayo noqdo. Go'aanka u baahanna waa taas. Inta ka horeysa xog aruurin baa socota, go'aanka maxkamadduna waa dib buu u dhac ilaa iyo amarka.
Okay. Adigu kor baa loo haynaya ma ilaa amar dambe.
Oslo, 300 uga qaad reerka.
Waa horta Bismillahi raxmaan raxiim.
Ii joojin.
Haba ma shaqadii baa iskaga noqdaa?
Fiftio horta bal nabigaa lagu saliyo.
Haba ma iska noqo kiiskan wuu inoo joogaa.
Waa ciidii saddexaad ee nabigaa lagu saliyo, nabigaa lagu saliyo. Allahuma salli wasallam caleyh.
Maxkamadda
Islaanta waa sharaf badane, waa la hela islaanta.
Oslo kolka.
Asalaamu calaykum. Horta ma lay maqlaa?
Sidaa kor baa ku maqlaa.
Aa, ku soco.
Horta waa maalintii labaad oo ciidda maaragtay yoom aljimca weeye. Imaad riyaal horta nabigeena ku salino, allahuma salli wasallam caleyh.
Maalin saddexaad.
Maalinta saddexaad weeye, waana maalin ciida. Insha Allah bidnillah waa maalin yoom aljimca. Ninka wiilka dhalinyarada Ilaahay inankii hooyadiis Ilaahay ha u caafsho, caafimaad sariican uga rajeynaa insha Allah bidnillahi kariim. Isagana Ilaahay isagii waalidkiis ay midoobaan insha Allah bidnillahi kariim. Anu waxaan qabaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layiri, hala isku daro gabadhaas iyo wiilkaas, hal lagu dul ilaaliyo, fikradaasaan qabaa. Ninkan xoolo dooni maayo, hooyadiisu doonaya insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay hooyadaa ku caafiyo, dibna ha kugu soo cesho insha Allah bidnillahi kariim, dibna u midooba. Waxa weeye waxaad haysataa waa janno, ha ka harin. Waa lagu faa'iido ka fiican ma jirto hooyo insha Allah bidnillahi kariim. Aad baan idin salaamaya team Warday, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Yowm aljimca weeye, istikfaarta badiya, inta xanuunsan Allah ha caasho insha Allah bidnillahi kariim. Manaal way maqan tahay, laakiin maantii waa maalintii insha Allah ee kitaabada xurmaysan jirnay, waa maalin ciida insha Allah. Markii wiilka walaalkeena dirno insha Allah kitaabada xurmaysan doonaa haddii Ilaha idmo, khayrkeenu kala tartami doonaa insha Allah. Waa maalin nasiib badan weeye oo ciidna ah, ciiddii jimcaha oo muslimiinta oo ahaydna oo ah insha Allah bidnillahi kariim. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiinba.
Also islaanta magaceeda saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Badanaya Oslo kool buu ku yara jiraa, yara sugo.
Hayo uno, magaceeda saddexan ii sheeg uno, haddaa magaalada u socdaay.
Waxay waa lagu sheegay, yara sug wax yar. Khadaro, may maqlaysaa?
Wiilkeediyaa jooga, weydii, waa kana.
Hooyo, habar yar magacee hooyo? Hooyo magaceed, hooyo habar yar. Allah, ubad la kala dhaqaajinay. Hooyadii magaceed, hooyo, hooyo ma taqaanaa magaceeda?
Sucaad.
Sucaad maxaa loogu daraa Sucaad?
Maama Sucaad.
Maama Sucaad basle maa la dhahaa?
May.
Sucaad Cabdullaahi hoos baa lagu soo qoraya insha Allah maamada.
Sucaad Cabdulaahi Aadan, Sucaad Cabdulaahi Aadan. Okay, Sucaad Cabdulaahi Aadan oo sabaroon ah. Okay.
Teetana ma joogtaa? Haddii aad xitaa ka fikirno, maamada laftigeedu xaq bay leedahay, xaquuq bay leedahay. Just because waxa weeyaan adult oo ma jooga meel daycare iyo laftigeeda happinesskeeda iyo maaragtay ciday rabto iyo ilmaheeda in laga hor istaago waa khalad. So inanta hadda ayaan aad uga yara dhalaalay lahayd, personal information ma bixinayo oo luuqa waxa lagu dhameeyo. Intaasoo dhan buu idila soo hadlayey Xamse Dhool iyo inantii xidigta inala joogto qolka. Intaasoo dhan baa laidila soo hadlayey. Intaasoo kolba telefoonka ku googoynayseen, aad ku ciyaarayseen. Qofku waa bini aadan, weliba aabbo weeye. Waad arkaysay teetano xalay qolka markuu inankan inoogu yimiday, siduu inoola hadlay, siduu u ooyey, siduu emotionalka u ahaa. How many years ayuu ku jirayaa mugdigaas? Midda kale, qof isaga ka fikiraya jeebadiisa, Ilaahay miyaanu ka cabsanaynin? Tan dunida waa laga tegaya. Eg, waxaad maanta adigu isleedahay kordhiso, aakhiro wallahi dhimbir bay kugu noqonaysaa. So anu waxaan dhihi lahaa inantaas iyo dadka maamada gacanta ku haya, Ilaahay ka baqda. Inankan Khadar niyadiisa iyo qalbigiisana maaragtay u dejiya. Hooyada iyo inankaas isku soo xidhiiriya si degdega ah. Idinkana khayr baa ka faa'iidaysaa.
Balaag, balaag, waxaaba ka daranba wuu murugaysan yahay, xitaa hadalkaa dhibayo oo wallaahi.
Walaalo. Ilaa xalay miyaa dareertid? Xalay buu weliba san kasii darnaa, walaalo. Marka wax hooyadii ilmihiisa ilmaheedii loogu diidayo, hooyadii hadday xitaa maskaxda wax ka qabto, horta Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo si kasta u xanuunsanayso, iyada iyo ummadda Nabi Maxamed inta xanuunsanaysaba, walaalo. Laakiinse sababta loogu diidayo iyada hooy inanka hooyadii baan anigu garan laayahay. Eg walaalo, luuqa imse.
Ninka xalay adaa ku watay Black, xalay markuu noo sheegay, annaga xalay noo ahayd.
Haa, xidigta iyo Xamse Dhool way ku daaleen, walaalo.
Hooyadii.
Teetano xalay waad maqlaysa qolka markaynu saarnay. How many weeks baa la wacayay? How many weeks baa foonka lagu dhigayay? So this was the last solution oo bartan qolka Manaal lala soo doonto oo bartan la imaado.
Isagaaba diiday inuu lacag ka qaato.
Manaal iyada may raadsanin sida qolka Team Wardi, Team OC ayaa loola imiday, weliba waa la raadinayay. Xamse Dhool inantaa xidigtaa keentay. Marka waxaydan dadka qolka haysta ee markastaba khayrka ka shaqeeya ee intaasoo dhanoo ka caawinada ugu soo ordin, inankan hooyadii isku xidhiirsiiya. Xitaa hooyadu hadday xanuunsanayso, waxaad tiraa hooyo inankaagii baa kula hadlaya.
Absolutely, absolutely.
Xitaa qalbiga iyo niyadda ayaa hooyada waayeelkaa u degaya. Laakiinse oh, policy and guidelines, walaalo, ma shaqayso. Anigu Soomaali baanu nahay, hooyada iyo aabahay waanu jecelnahay, xaaraana laguma dhina, xalaal baana lagu dhalay. We need our parents, walaalo. Saadba hooyada iyo aabaha aad ugu baahanto, inankana ugu baahan yahay, regardless your age.
Meel mashquul wey manaale, private baa ku jirtaa, boos hoos joog.
Ninka asaaba diiday inuu lacag ka qaato maamada Oslo, xaluu noo sheegay, wallahi wallahi.
Mahadsanid. Ninka lacag maamada ma lacag bay tiraa kus diraya u diiday.
Waan ka xishooday haa, waan ka diiday.
Wuu diiday, walaalo, xalag maxaa lacag lagu siinaya?
Imise Imise tiri imise?
Isagaa sheegi doona laakiin something
500 500 pound, I think I remember £500.
Maya, waa la.